Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa xalay ka dhacay xarunta baarlamaanka maamulka Puntland. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland ayaa madaxtooyada maamulkaasi waxa uu ku eedeeyey inay weerar ku qaadeen xarunta baarlamaanka. Cumar Maxamed Soomane warkan haynoo faahfaahiyo.
Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku geeriyootay, tira intaa ka badana oo ay ku dhaawacmeen kadib israsaaseyn xooggan oo socotay muddo 20 daqiiqa uu habeenkii xalayto ka dhacday afaafka hore ee xarunta baarlamaanka Puntland ee magaalada Garowe. Israsaaseyntan ayaa waxay u dhexaysay ciidamo ilaalinayay xarunta baarlamanka iyo kuwa la sheegay inay ka tirsan yihiin madaxtooyada magaaladaasi. Dadka ku geeriyooday israsaaseynta waxaa ka mid ahaa Cabdikariin Maxamed Faarax Dhagaweyne oo ahaa agaasime ku-xigeenkii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda Soomaaliya xafiiskeeda Puntland, kana mid ahaa ganacsatada ugu waaweyn magaalada Garowe. Si kastaba ha ahaatee, dadka dhaawaca uu soo gaaray oo ay ku jiraan askartii dagaalamaysay waxaa la geeyey xarunta cisbitaalka guud ee magaalada Garowe, kuwaasoo iminka xaaladooda caafimaad lagu baxnaaninayo. Taliyaha ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Muxuyidiin Maxamed Ow Muuse, oo markii dhacdada ay dhacday kadib la hadlay warbaahinta, ayaa ka sheekeeyey sida xaaladdu ay tahay iyo khasaaraha ugu badan ee ka dhashay israsaaseyntaasi.
Ciidan beeleeda ayaa waxaa kusoo aruurinayay guryaha baarlamaanka. Amnigana waxaa kaas u xil saaran ciidamada booliska hadduu amniga gudaha yahay. Arrintaas ciidankii muddada lagu ururinayay baa caaway loo tegey, taliyaha qaybtaa u tegey, ciidankan meesha ka saara, ciidan baan keenaynaa. Cabashadana waxaa keenay oo aada xildhibaanadii baarlamaanka oo guulguul iyo si aad ah loola dhaqmay. Kabacdina sidaasaan ugu diray taliyaha qaybta. Taliyihii qaybta markii aan u diray oo u tegey oo u sheegay, qaar baa ogolaaday, qaarna waa diideen. Iyadoo murankii la annaga wuxuu nagu yidhi waa arrintii waa noo dhamaatay. Baan u tegey anigu derbi banaankaabaa dhisay, yaa meesha madax ka ahaabaa cidda madaxda ay igu yeera, rag kaloo saraakiilana waa ila socdaan. Anagoo derbiga sidaa dhinac mar waxaa la bilaabay xabad. Adigu saddex qof baa ku dhintay, Allah u naxariiso. Haddana way xalisatay arrintaasi, laakiin waxay ahayd arrin amniga liddi ku ah, aan annaguna ka ahayn.
Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayaa shaaca ka qaaday in dhacdada ka dhacday magaalada Garowe ay qaadayso mas-uuliyaddeeda madaxtooyada Puntland.
Waxa weerartay xukuumadda, waxayna ahaayeen ciidankii dowladda, waxaana hogaaminayey Muxiyadiin Gacamey. Cidda amarka taliyaha ciidanka guudna waa madaxweynaha. Ma jirto waxaan madaxweyne ogeyn oo la fulin karaa, laakiin falkaa ciidankaasaa fuliyey. Xoog bay meesha duceen inay ku qabsadaan. Ilaaladii baa markaa iyaduna iska caabin ku samaysay. Ilaa lama malayn karo, ilaaladu uma malayn karto ciidankii dowladda xaruntii baarlamaanka weeraraya, oo dee waa cod wax kale u arkeen iyo cadow kale. Saasaan aaminsanahay, waayo taliyaha ciidamadoo dhami waa madaxweynaha. Mana jirto cid amarada intaa leeg xarunta baarlamaanka in la weeraro. Waxa weeye Muxiidiin Gacameyne kuma dhiiran karo, kumana tallaabsan karo haddaanu amar ka haysanin madaxweynaha ama madaxtooyada aanu amar ka haysanin.
Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa kadib markii mudanayaal ka tirsan baarlamanka Puntland ay mooshin ka dhana guddoomiye Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed ay u gudbiyeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada maamulka Puntland. Si kastaba ha ahaatee, shacabka ku nool magaalada Garowe oo in muddoa dhawqa rasaasta aysan maqal ayaa anfariir ku noqotay dagaalka muddada 20 daqiiqaha soconaya ee afaafka hore ee xarunta baarlamanka ku dhex maray ciidamada ilaalada xarunta baarlamanka iyo kuwa ka tirsan madaxtooyada magaalada Garowe.
Taliska booliiska degmada Afgooye ayaa sheegay in dad badan ay u qabteen dilkii guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Hoose. Sida warkan uu ku faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Wararka naga soo gaaraya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in baaritaano ay sameeyeen ciidamada ammaanka ay kusoo qabteen dad fara badan, kuwaas oo la tuhunsan yahay ku lug lahaanshaha weerar gabaldhicii shalay lagu qaaday guriga guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Hoose Cumar Maxamuud Cilmi Cumar Carabi, kaas oo dhaawac ka soo gaaray weerarkaas fiidnimadii xalay ugu geeriyooday magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa baaritaano waxa ay ka sameeyeen gudaha xaafadaha kala duwan ee degmada Afgooye, waxayna soo qaqabteen dad fara badan oo ku sugan gudaha degmada oo u badan dhalinyaro. Dadka lagu soo qabtay baaritaanada ayaa goob fagaaro ah lasugu keenay, iyaga oo ciidamada mid mid su-aalo u weydiinayay dadka ay soo qabteen.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Afgooye oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixiyey baaritaanada ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen degmada Afgooye.
Ugu dhawaad 50 qofaa loo soo qabtay, baaritaankiyaa socda, goobta, guriga, nawaaxiga, eriga waxay ku sugnaa iyo meesha laga qabay erigaasna dadka laga soo qabtay. Marka baaritaankii hooshii wadan ciidamada, baaritaankiiyaan jirnaa, kulli diiwaan kasoo sheegi doonaa insha Allah. Isla markii wax dhaceenba goobta anaa tegey goobtii, isla goobta ilaa hadda baaritaanka waa socdaa, shaqadii way socotaa. Qofkiisa gaartanaysa xiran karta lama arko, meel walba ka dhacaa dilka, balse bom gacmeed oo lagu tuuray gurigiisa waa gudoomiyaha, Allah u naxariiso, dhaawacaas inuu geeriyooday.
Baaritaanada ay ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa daba socda weerar gelinkii dambe ee shalay lagu qaaday, Allah u naxariistay, guriga uu ka deganaa degmada Afgooye gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellada Hoose oo dhaawac ka soo gaaray weerarkaas, ugu dambeyn xalay fiidkii ugu geeriyooday magaalada Muqdisho.
Maamulka Hirshabelle ayaa sheegay inay isbeddel maamul ay u sameyn doonaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, wariyaha idaacadda Kulmiye ee Jowhar, ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cismaan Cabdulaahi Dhoore Dubane, ayaa ka hadlay xaaladda degmada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka jirtay khalalaaso ku aadan dhanka maamulka degmadaasi Matabaan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamo ka tirsan ay la wareegeen, halkaasoo ay kala wareegeen maamulkii Ahlu Sunna ee halkaasi ka arriminayay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa tilmaamay in haatan maamulka Hirshabelle oo qorsheynayo in halkaasi ay gaaraan.
Matabaan si ahaan waxay ahayd dhulkii Ahlusunna ay gacanta ku haysay. Ahlusunna inta ay gacanta ku hayeen oo ay Galmudug ahaayeen aan arrintaas ka wada hadalnay. Sheekh Shaakir markii aanu arrintaas kala hadalnay, si sharaf lahu noo soo dhoweeyey. Waxa uu noo sheegay in Galmudug aysan haysan ama Ahlusunna aysan Hirshabeelle Matabaan ka haysan oo ay noo hayaan, labada gobolna ay yihiin dad isku mida, labada degaanna ay isku mid yihiin. Marka culaysku inaan degmadaas la wareegno oon annaga tagno oon mashaariicdii iyo qorshayaashii loo laga furay waa ogtihiin, oo waxaan u dirna wefti hadda ka hor oo wasiir Iidow Matabaan. Marka cidinagama hayn, laakiin waxaa saamayn ku yeeshay iyadoon gacanteennii si buuxda ugu soo wareegin iyo kala wareegii xoogaa isqabadkii meesha ka yimid saameynu ku yeeshay, laakiin cid hadda nagu dhibaataynaysaa ma jir. Ahlu Sunna xaggeeda hadday noqoto iyo haddii dhinaca federaalka ay noqoto, Matabaan waa Hirshabeelle, labadooda waa isla ogolnahay. Waxaana rajaynaa Matabaan kaalintii ay ku lahayd Hirshabeelle oo doorka ahayd oo gobolka Hiiraan waxay ahayd degmada ugu dhaqaalaha badan, degmada ugu baaxadda weyn, waxay ku soo noqon doontaa kaalinteedii qaadan doontaa.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cismaan Cabdulaahi Dhoore Dubane, ayaa baaq u jeediyey Ahlusunna in ay ka tanasulaan waxyaalaha ay tabanayaan, dowladda federaalk ee Soomaaliya loo baahan yahay in si wada jir ay u dhisaan maamulka Galmudug.
Yaysan dhicin in Galmudug uu ku yimaado wax dib u dhac u keeni kara. Ahlu Sunna waxaan leeyahay dulqaata, wax fiicanaad soo qabateen, amniyaad ka soo shaqayseen, waxaad meel fiicanaad wax soo gaarsiiseen. Waxyaabihii heshiisyadahay oo la galay haddii daldaloola ka muuqdeen, waxaan idin leeyahay adinka dulqaata maanta oo in Galmudug wax laga dhiso dulqaata.
Cismaan Cabdulaahi Dhoore, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa waxa uu qeyb ka yahay wasiirada halkaasi ka fuliyey arrimo nabadeed ee beele ku dagaalamay gobolkaasi Hiiraan, taasoo dhowr jeer uu ka qayb qaatay dadaalo lagu heshiisiinayay beelo dagaalo ku dhex marayay qeybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo ayaa sheegay in cid aan ka amar qaadan dowladda aysan iman karin ama tegi karin deegaanada ka tirsan gobolkaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Xaaladda degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa saaki ah mid degan, kadib markii shalay halkaasi ay si xoog ula wareegeen ciidamo ka soo goostay Daraawiishta Jubbaland. Ciidamadan oo markii hore ka tirsanaa Daraawiishta Jubbaland ayaa waxaa la sheegay inay kasoo goosteen maamulka Jubbaland, kuwaasi oo ku sugnaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq ayaa waxaa si toosa u maamuli jiray maamulka Jubbaland.
Iyadoona mas-uuliyiinta gobolka Gedo ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen degmooyinkaasi oo ka maqnaa gacanta maamulka gobolka Gedo, islamarkaana guddoomiyaashii kasoo horjeeday amarka dowladda ay gacanta ku dhigeen. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji, oo waraysi siiyey KNN, ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan saddexda degmo ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka, islamarkaana mar dambe aysan ogolaan doonin in laga soo horjeesto dowladda Soomaaliya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah guud ahaan gobolka Gedo ku sugan dowladda gacanteeda waxaa ka maqnaa oo qoladan Daraawiish, qoladan Jubbaland ay ka talinayeen meesha la yidhaahdo Dolow iyo Luuq iyo Balaxawo. Intana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadda gacanta ku haya. Walaala, dalka waxaa xukuma dowladda Soomaaliya, ama ciidan ajnabi ha u adeegsata ama ciidan ha qabata, cidda ka hor imaada tallaabo degdeg ayaa laga qaadayaa nimankaas. Marka cid kastaba ha qabata, hadda kama taliyaan meesha, gacantoodana maxaan ku rahda hadda kuma jirto. Deegaanka gobolka Gedo guud ahaan dhammaan waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Walaal, meel cid kastaba loo adeegsada, laakiin hadda dowladda ayaa maxaan ku rahdaa ay ka saartay meesha. Walaal, cid kastaba ha noqoto ama ha baxda, laakiin deegaanka waxaa tegaya insha Allahu dadka hadda ka talinaya dowladda Soomaaliya. Dad kaloo hadda tegi karo aniga hadda aan ogsoonahay ma jiraan. Cidda tagtana kolley insha Allahu lagama aqoonsano deegaankaas maamul sax hadda Jubbaland oo dhisan, waxaana lagu qabanaya gacan bir.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa degan xaaladda degmooyinka Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo. Khilaaf xoogan ayaa u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya tan iyo markii ay bilaabatay doorashada maamulka Jubbaland, islamarkaana dib loogu doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo doorashadiisa si xoogan ugu soo horjeeda dowladda Soomaaliya.
Warka subaxi Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysaneysaan. Ugu yaraan 37 ruux ayaa dhimatay halka 60 kalena ay dhaawacmeen kadib weerar ka dhacay dalka Burkina Faso. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in weerarka lala bartilmaameedsaday kolonyo gawaari ah oo ay la socdeen shaqaale macdanta soo saara oo u dhashay dalka Canada. Shaqaalahan ayaa ka tirsanaa shirkada dalka Canada laga leeyahay ee macdanta ka shaqeysa, taasoo lagu magacaabo Semafo. 15 bilood gudahood waa weerarkii saddexaad ee ugu dhimashada badnaa ee lagu qaado shaqaalaha shirkadan. Wadankan ku yaala galbeedka Afrika ayaa weeraradan ay kooxaha Islaamiyiinta sanadihii dambe ama sanadihii ugu dambeeyey ay ka geysanayeen waxaa ku dhintay boqolaal ruux. Ugu dambeyntiina, dimuqraadiyiinta Koongareeska Mareykanka ayaa ku dhawaaqay dhageysiga ugu horeeya oo si shaac ah u dhici doona, kaasoo ku saabsan xilka qaadista madaxweyne Trump. Saddex sargaal oo dowladda ka tirsan ayaa cadeemo kusoo bandhigi doona dhageysiga ugu horeeya, taasoo markii hore si qarsoodi ah u dhici jirtay. Su-aalo weydiinta la xiriirta xilka qaadista Trump ayaa lagu soo bandhigay ama lagu soo bandhigayaa cadeemo la xiriira in Master Trump uu hakiyey gargaar la siin lahaa Ukraine si uu dowladda dalkaasi cadaadis ugu saaro inay baaritaan ku sameeyaan ninka ay siyaasadda isku hayaan ee Joe Biden. Master Trump ayaase beeniyey inuu ku tuntay awoodda. Saddex guddo oo muhiim ah ayaa hore markhaatiyaal ugu dhageystay cadeymahooda. Madaxa guddiga sirdoonka dalkaasi Adam oo hogaaminaya dhageysiga ayaa wariyaasha u sheegay inuu socdo kiis xilka qaadis ah oo ka dhana madaxweyne Trump. Dhageysiga oo ka dhici doona Capitol Hill ayaa si toos ah loo baahin doonaa, iyadoo xildhibaanada dimuqraadiyiinta iyo jamhuurigaba ay su-aalo weydiin doonaan markhaatiyada. Master Trump ayaa eedeymo masuq maasuqa usoo jeediyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Master Biden, taasoo wiilkiisii Hunter uu la shaqeynayo shirkadda Ukraine laga leeyahay.